Hagaag daawadayaal, halkan waa Kenya. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey la xiriira warar dheeraad oo kasoo baxaya kulan Cabdirashiid Janan, taliyihii NISA ee gobolka Gedo, iyo sidoo kaleeto taliyaha NISA maamulka Jubbaland Basaam, iyo sidoo kale saraakiil la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dalka Kenya uga socday magaalada Mandheera. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ee dowladda federaalk Soomaaliya taabacsanaa oo ciidankii gacanta ku hay uu ku wareejiyey maamulka Jubbaland, iyadoo wararka hadda soo baxayana la sheegay in Cabdirashiid Janan ciidamada uu u sheegay in ay markaas ay dhammaatay khilaafkii kala dhexeeyey maamulka Jubbaland, si toosaan ay ugu biiri karaan maamulkaas, iyadoo uu sheegay in markaasi labada ciidan ay isdhexgeli karaan, kuwa NISA ee gobolka Gadana ay tegi karaan deegaanada Jubbaland inteeda kale ay ku sugeen ciidamada maamulka Jubbaland, kuwa kalena ay xaggan imaan karaan. Wadahadalladan ayaa muddo waxay ka socdeen xuduudka Soomaaliya sidoo kaleta Kenya, iyadoo markaasi looga gol lahaa in maamulka Jubbaland uu mar kale dib loo wareego gobolka Gedo iyo sidoo kaleeta magaalooyinkiisa. Waxaana maamulka Jubbaland uu markaasi kaga dal lahaa in awood ahaan uu kaga dooranaado dowladda federaalk Soomaaliya. Tan waxay caqabad ku noqon kartaa aragtidii dowladda federaalk Soomaaliya ahayd in doorasho qof iyo cod laga hirgeliyo deegaanada maamulkaasi ama gobolka Gedo, iyadoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysay in markaasi halkaasi ay ka hirgeliso doorasho qof iyo coda, maadaama ay soo dhammaatay doorashadii Hirshabelle, maadaama ay soo dhammaatay doorashadii Koonfur Galbeed, Galmudug, iyadoo dhinacan la filayay in Hirshabelle ay goordhow dhacdo. Sidoo kaleetana gobolka Gedo ay qorsheynaysay dowladda federaalk Soomaaliya in halkaasi doorashooyin qof iyo coda laga qabto. Arrintan ayaa noqotay arrin hadalhayn weyn ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed ay sidoo kaleeta baraha internetka ee shacabka isugu yimaadaan. Waxaana taliyaha NISA ee gobolka Gedo waxyaaba uu ku dooday in ay ka mid yihiin la sheegay in ciidamada ay muddo mushaahar la-aan ahaayeen, taasi oo keentay in maamulka Jubbaland la sheegay in mushaaraadkii ciidamada ay taliyaha Cabdirashiid Janan ay la wadaageen, oo sidoo kaleetana ay sheegeen in ay bixinayaan dhammaan mushaaraadkii ciidanka, taasi oo la sheegay in Cabdirashiid Janan aragti ahaan uu ku biiro maamulka Jubbaland. Xilligan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta baraha internetka aad ayaa loo hadalhayaa, iyadoo talana sheegay in ay dowladda federaalk Soomaaliya caqabad weyn ay ku tahay, maadaama uu soo dhowaa qorshihii doorashada ay u qaban lahayd gobolka Gedo. Wixii warara kusoo kordha Radio Kulmiye, wixii warara kusoo kordha Kenen ayaad ka daawan doontaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.